Kulan wanaagsan daawadayaal, muuqaalkan waa aragteen, waxaa laga duuba gudaha xerada ciidamada Itoobiya ee ku taala degmada Garbahaarey ee gobolka Gedo. Itoobiyaanka ku sugan gobolka Gedo waxay bilaabeen cadaadis ay odayaasha dhaqanka saarayaan, iyagoo ka dalbanayo inay sida gobolka Bakool oo kale abaabulaan dadweyne isku soo baxaan, kadibna Itoobiya gobolka Gedo oo noqdo gobolkii labaad oo laga taageeray joogistooda. Halkan sidoo kale waxaa ka dhacday bilooyin ka hor wax ay Itoobiyaanku ku sheegeen seminaar ay u qabteen saddex oda dhaqan oo uu ku jiro ugaaska gobolka Gedo. 3 bilood ayuu socday, xeradaas ayuuna tababarkaasi ka socday. Sawirkan aad ujeedaan, saddexda qof ee Soomaaliga ah ee ku jiro, mid ka mida waa Ugaas Maxamed Ugaas Xaashi, ugaaska gobolka Gedo, iyo sidoo kale guddoomiyaha degmada Garbahaarey ee Jubbaland, Imaam Cadow Kaarshe, iyo guddoomiye ku-xigeenka degmadaasi ee dhanka ammaanka iyo siyaasadda, Cabdi Barre Dhegey. Dadka reer Gedo waxay diideen iyo ugaaskaba in Itoobiya ay taageeraan oo ay banaanbax qabtaan. Sidoo kale waxa ay diideen inay arrimo siyaasadeed ay galaan, laakiin Itoobiyaanka ayaa kolba ugu yeeraya xeryahooda, waxayna cadaadis ku saarayaan odayaasha dhaqanka inay banaanka yimaadaan oo dadweynuhu ay taageeraan ciidamada Itoobiya ee halkaasi ku sugan, si gobolka Bakool gobol kale oo taageero ah laga helo oo Itoobiya garab taagan. Reer Gedo waxay sheegeen odayaashooda dhaqanka inaysan ka qaybgeli doonin arrimaha siyaasadda, joogidda ciidamada Itoobiya iyo bixitaankooda intuba, laakiin cadaadiska hadda saaran waxay saraakiisha ammaanka iyo dadka ka agdhow gobolka Gedo ay warinayaan inuu sababi karo in Itoobiyaanku bresharkaas ama cadaadiska dadku ay saarayaan inuu keeno in mar kale Itoobiya ay taageero ka hesho gobolka Gedo. Muhiimna ay tahay in dowladda Soomaaliya arrintan ay ku baraarugto. Doolsho ama keeg sida u taqaanid ayaa la jarayaa. Odayaasha dhaqanka oo ugaaska ku jira ayaana waxaa lagu qancinayaa inay ka qayb galaan banaanbax. Weli ma helin xog rasmi ah oo muujinaysa in ugaasku uu aqbalay, laakiin waxaa jirta dhowr jeer inay kulamo ugu yeereen, inay tababar ugu yeereen. Ilaa waqtigaana Gado aan laga qaadanin go'aanka ah in Itoobiya la taageero. Dowladda Soomaaliya waxaa la gudboon inay hadda qaado tallaabooyin ay arrintan uga hortagayso, dadka Gado iyo dowladdana ay xiriir u sameynayaan si looga hortago abaabulka Itoobiya ka wado gobollada Soomaaliya. Bakool laba degmo ayaa looga bannaan baxay, waxaana ka dhashay mawjado siyaasadeed oo culus, kuwaas oo wejiye kala duwan yeeshay. Ilaa waqtigaana dowladdu waxay la daalaadhacaysaa arrimihii ka dhashay sidii ay xal ugu heli lahayd. Haddii laga sii aamusnaado gobolka Gedo iyo qaybo ka mid a gobolka Hiiraan oo xuduudaha ku yaala, Itoobiyana ay saameyn ku leedahay, waxaa dhici karta mar kale in dalka uu galo mawjado iyo xaalado kale oo culus oo arrimahaasi ka dhashay. Wixii ka dhacay Bakool oo banaanbaxyada ahaa, falcelintii dadweynuhu ay ka sameeyeen iyo siyaasadda saameynta ay ku yeelatay ayaa waxay sababayaan in gobollo badan hadda aysan ku degdegin in Itoobiya ay taageeraan. Laakiin waxaase sax ahayn in Itoobiyaanku ay u yeeraan odayaal dhaqan, inay kulamo la yeeshaan, inay tababar u qabtaan, inay ku cadaadiyaan in banaanbax la qabto iyo in Itoobiyaanka la taageero. Intaasba waa qalad, mana ahan qayb ka mid a howlgalka ciidamada Midowga Afrika ee ATMIS loogu yaqaano iyo sidoo kale Itoobiya waxa ay waddanka u joogto. Laakiin waayadii dambe Itoobiyaanku waxay sameynayeen in ay la falgalaan dadweynaha, inay noqdaan xiriir toosa oo Itoobiya iyo dadka shacabka ka dhexeeyo. Meelaha qaarna waxaaba la sheegaa inay dhaqaalo ku bixiso Itoobiya si ay dad ay u kasban lahayd.